Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan iyo Korneel Barre Hiiraale u adeegsanaysa soo qabashada Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuna wareejinaysa ciidamada tirada badan ee Villa Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti oo ku dagaalamay duleedka Lughaye. Haddaba maxay tahay sababta dagaalkooda ka dambeysay? Maxaase khasaara oo ka dhashay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Etoobiya oo khiyaanadii ugu weyneed la damacsan Soomaaliya. Saraakiil Itoobiyana oo kashafay in marnaba Axmed Madoobe daacaduusan ka ahayn heshiiskii Ankara iyo burburinta MOU-ga uu la galay Somaliland, yaa arrintan oo tuhuna cusub oo halisa muujinaysa. Senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo dacwad kusoo ogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey in gaf weyn uu ka galay bulshada Soomaaliyeed iyo dalka, iyo arrintan oo khatar cusub ku ah madaxweynaha oo xaalado siyaasadeed oo adag xilligan dhexda ka taagan. Midowda Yurub oo muddo kordhin u sameeyey ciidamadooda badda ee ka howlgala Soomaaliya, gaarsiiyeyna ilaa 2027-ka inay sii joogaan oo ay ka shaqeeyaan biyaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan warkan kugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Korneel Barre Hiiraale waxay u adeegsanaysaa dagaalka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale soo qabashada Axmed Islaam Axmed Madoobe, xilli Villa Soomaaliya waaran ay ugu jartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana hadda ay qorsheynayso mar kale in weerar culus lagu qaado kadib jabkii ciidamada dowladda kasoo gaaray Raaskambooni. Sida ilwaradyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Korneel Barre Hiiraale iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayay dowladda federaalku ka dalbatay inay la wareegaan hogaanka ciidamada tirada badan ee lagu daabulayo gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, si iyagu ay hormuud ugu noqdaan duulaanka la doonaya in lagu soo qabto Axmed Islaam Axmed Madoobe amaba lagu burburiyo qorshihiisa siyaasadeed iyo natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilo xog ogaal ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu la socdo maanta diyaarada looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, lagana dejiyey gobolka Gedo, iyadoo dowladdu doonaysa in magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Baar Dheere ay noqdaan fariisimaha ugu waaweyn ee ciidamada dowladdu ay geynayso gobolkaas. Sidoo kale ciidamo tiro badan ayaa maanta lagu daabulay gobolka Gedo, iyadoo diyaaraduhu ay kusii qulqulayaan gobolkaasi ay u geeyaan ciidamo u badan kuwa milatariga Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa markaan doonaysa in hab ka duwan hanaanka hore ay ku wajahdo dagaalka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayna adeegsatay istaraatiijiyad ka duwan tii lagu jabiyey ee ciidamada dowladda guuldarada xooggan ay kala kulmeen Raaskambooni, oo weerar culus ay kusoo qaadeen Axmed Islaam iyo maamulkiisa oo ka yimid waddo aan la filaynin, kadib markii ay soo dhex mareen deegaanada ay maamusho kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kadib xiriir toos ah oo dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo kooxda. Waxaa haddii arrintan ay u suurto gasho dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in shakhsiyaad istiraatiijiyad ahaan aada u yaqaana xeeladaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena deegaanada Jubbaland si fiican u kala yaqaana ay u adeegsato dagaalkiisa, maadaama qorshihii hore ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu fashilmay. Waxaa ugu ay tibaaxayaan in qorshahan uu keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isagu dusha saartay mas-uuliyadda ka takhalusida hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iskuna xiray sii joogitaankiisa hogaanka xilka uu hadda hayo ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe bixitaankiisa. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dowladda ay qaadi doonto. Waxaa sidoo kale gobolka Gedo la geynayaa hub casri ah oo ka mid ah kan dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen dowladda Masar, iyadoo sidoo kale ay adeegsanayaan ciidamada dowladda ay kusoo gurayso dhinaca gobolka Gedo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka iyo diyaarado kale oo la filayo in dagaalla haddii ay dhacaan dhankooda ay ka qayb qaataan, garab siiyaanna ciidamada dowladda Soomaaliya.
Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxay ku shaabadaysay in xiriir ay la leeyihiin kooxda argagixisada ah, waxaana ay doonaysaa inay ula dagaalanto si la mid ah kooxdaas, maadaama dowladdu ay aaminsan tahay in Axmed Madoobe dhankiisa uu garab ka heli karo kooxda haddiiba ay u fududaatay in deegaanada ay maamulaan ciidamadiisu ay soo dhex maraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey uu uga sheegay khudbad uu ka jeediyey masaajidka ku yaala madaxtooyada in marar badan Axmed Islaam Axmed Madoobe uu kula kaftamay in weli saaxiibadiisii hore xiriir uu kala dhexeeya, sababtaasna ay tahay Jubbaland muddada uu joogay sababta uusan wax dagaala ugu bilaabin deegaanada kooxdan ay ku sugan tahay. Hase yeeshee kadib arrintaas waxaa soo baxday arrintan kale ee khatarta ah, iyadoo wasaaradda gaashaandhiggu si cad ay ugu shaabadaysay hogaamiyaha Jubbaland xiriirka kooxdan, sidoo kalena la sheegay adduun lacageed oo ku dhow nus milyan dollar inuu ku siiyey argagixisada deegaanada ay maamulaan ciidamadiisu inay dhex maraan. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa waxaa labada nin ee miisaanka culus ku leh deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waa Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Korneyl Barre Hiiraale, ay ka bedeli karaan xeeladaha dowladda iyo qorshaha ay doonayso inay ku burburiso natiijada doorashadii Kismaayo ka dhacday 25-kii bishii tagtay sanadan 2024-ka, iyo damaca Axmed Madoobe ah inuu sii joogo hogaaminta maamulkaas 5ta sane ee soo aadan. Arrintaas oo si weyn u diidan tahay dowladda dhexe ayna u aragto mid ka mid a khataraha ugu waaweyn ee ay wajahayso, fashilin karana damaceeda ah in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Axmed Islaam Axmed Madoobe wixii ka horreeyey shirka ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka wuxuu la duubnaa Villa Soomaaliya, waxaana si weyn ugala shaqeynayay daadejinta arrimaha dastuurka iyo dhammaystirkiisa, iyo sidoo kale ka shaqeynta sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Waxayse wax isbedeleen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaranka, isagoo si cad xilli la doonayay in warmurtiyeed lasoo saaro ganafka ugu dhuftay dhammaan wixii socday, sheegana dalkan in doorasho qof iyo cod aysan ka qabsoomi karin ee maamul goboleedyada loo fasaxo in doorashadooda ay qabsadaan, dalkana doorasho dadban dib loogu celiyo. Dagaalka halkaas kasoo bilowday waa midka gaaray in waaran loo jaray Axmed Madoobe, islamarkaana dowladdu ay ku eedeyso in khiyaano qaran uu ku kacay, haddana lagu shaabadeeyo kamid ahaanshaha kooxda argagixisada ah. Sidoo kalena Villa Soomaaliya hadda ay doonayso in lagu weeraro deegaanada Jubbaland ciidamadiisu ay ka joogaan, si ugu dambeynta awood loogu adeegsado gacantana loogu soo dhigo. Dhanka kale, xogaha aynu helayna ayaa tibaaxaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xaaladiisa caafimaad laga deyrinayo, dowladuna ay diiday diyaaraduhu inay ka qaadaan magaalada Kismaayo, odayaasha dhaqanka ee beeshiisu xiriira ay lasoo sameeyaan Villa Soomaaliya si loogu ogolaado hogaamiyaha Jubbaland in loo qaado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasna loogu soo dabiibo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay arrintan inuu ku gacan sayray, si cadna u diiday Axmed Madoobe inta tillaabada uu qaaday uu ku taagan yahana uu sheegay inaysan jirin wax fasaxa oo dowladdu ay u samayn doonto amaba wax asxaan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u samayn doonto. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa hanaanka isku bedeli doonto iyo sidoo kale tillaabooyinka xigi doona ee xiisada Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaanka u yahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka kala tirsan kuwa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale milatariga Somaliland ay ku dagaalameen duleedka deegaanka Lughaya, halkaas oo la sheegay in dagaallo culus ay ka dhaceen. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada Jabuuti ay kasoo tallaabeen xadka, intaas kadibna ay salaan ciidamo Somaliland ka tirsan oo ogaaday qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jabuuti ay wadaan, waxaana dhex maray dagaal waqti kooban socday. Xoguhu waxay tibaaxayaan in hal askari uu ku dhintay isku dhacan, iyada oo markiiba ay soo farageliyeen taliyaasha ciidamada booliiska Somaliland iyo Jabuuti oo xaaladda dejiyey, ciidamadana kala qaaday. Deegaanka ay ku dagaalameen labada ciidan ayaa ah goob ay si gaara Somaliland ciidamo u geysay, mana ahan markii koowaad ee sidan oo kale ciidamada Jabuuti ay uga soo tallaabaan xadka una soo galaan gudaha deegaanada Somaliland maamulkooda ay sheegato. Xukuumadaha labada dhinac iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada midkoodna weli kama aysan hadleen dhacdadan iyo khasaaraha ka dhashay midkoodna, waxaana ay dhinacyadu doonayeen in hoos loo xaliyo oo xogtan aysan bannaanka imaanin amaba xaaladdu aysan sii baahin oo dagaaladu aysan sii ballaaran. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in dib ay uga saartay ciidamadeeda booliska ahaa ee soo tallaabay deegaanada ay yimaadeen, waxaana askariga dhintay uu ka soo jeeday dhinaca dowladda Jabuuti. Deegaankan ayaa waxaa dega beesha Ciise, laakiin waxay ka tirsan tahay deegaanada Somaliland. Dowladda Jabuuti waxaa ciidamo fara badan hore ay u keentay aagga Lughaye iyo Seylac si ay ugu garab siiso ciidamada dadka deegaanka ee halkaas iska abaabulay, kana soo horjeeday qorshaha dowladda Itoobiya ay doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo cabsida laga qabay in weerarada ay waa in weerara ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda Itoobiya iyagoo fulinaya.
MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi ay la galeen. Sidoo kale Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inta ay jireen waxay ku eedeeyeen dowladda Jabuuti in hub iyo ciidamo fara badan ay soo gelisay Saylac iyo Lughayo, halkaasna ay ka abaabulayso kooxo ay ku sheegeen in maleeshiyaad argagixiso ay yihiin oo la doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Inkasta oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu war ay soo saareen ay arrintaas ku beeniyaan, tilmaameenna inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo iyo faragelin ah oo ay ka wadaan deegaanada Somaliland ay ka arrimiso. Si kastaba, xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa hadda waxay tahay mid aad u degan, waxaana la sheegay in Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ay ka wada hadleen dejinta xaaladda iyo tanaasulidda wax walba oo colaadda sii wadi karaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba wuxuu la yimid qorshe siyaasadeed oo ka bedelan kii Muuse Biixi, isagoo hagaajinaya xiriirka Somaliland ka dhexeeya dhinacyada deriska ay la tahay ee Jabuuti ay ugu horeyso, sidoo kalena qaadaya siyaasad deganaansho ku dhisan oo colaad iyo caadifaad ka maran. Waxaa Ciro uu doonayaa in cid walba oo colaad ay kala dhexayso Somaliland xaaladooda la xaliyo, sidoo kalena lasoo afjaro dagaalada gudaha qabaa'ilada Somaliland ka dhex jira si xal waara loo helo loogana gudbo khatarihii badnaa ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay abuureen, kuwaas oo dagaalada culus ka qarxiyey qaybo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland, qalalaasaha iyo xasilooni daradana abuuray. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa khiyaanadii ugu weyneed waxay la damacsan tahay Soomaaliya kadib heshiiska ka dhacay Ankara, sida ay xaqiijinayaan saraakiil Etoobiyaan ah. Qaar ka mid a saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed marnaba daacad uusan ka ahayn heshiiskii Ankara iyo sidoo kale burburinta MOU-ga uu la galay Somaliland 1-dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Xubnahan waxay tilmaameen in Abiy Axmed fashil iyo ceeb weyn ay kasoo raacday heshiiskaas, islamarkaana guuldaro weyn uu kasoo galabsaday, iyagoo aaminsan in sababta guuldaradaas uu usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay tahay hal arrin in uu sharuud uga dhigo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah in haddii ay dooneyso xaaladda in lasoo afjaro la siiyo goobtii Muuse Biixi uu calaamadeeyey, halkaasna saldhig ciidamadooda badda ay ka samaystaan, dekadana ay ka abuurtaan. Haddii dowladdu ay la timaado marin kale Itoobiya in la siiyana, gebi ahaanba uu ku gacan sayro, arrintaasna meesha uu ka saaro. Tani waxay muujinaysaa in khiyaano weyn Abiy Axmed uu ugu hoos duugan yahay heshiiskaas oo la filayo in si rasmi ah loo dhammaystiro marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadda soo aadan, xilligaas oo madaxweyne Erdogan uu imaanayo qaaradda Afrika, si gooni ah wadamada Soomaaliya iyo Itoobiyana safar uu ugu bixinayo. Dhan kale, falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee dalka Itoobiya waxay sheegeen in saameynta sii koraysa ee Turkiga ee xalinta khilaafka gobolka ay sii wiiqayso awoodda Itoobiya ee ku aadan doorkeeda hogaamineed ee Geeska Afrika. Waxay ku eedeeyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ku guuldaraystay hanaanka ballaaran ee Itoobiya ay ka lahayd gobolka, gaar ahaan kadib wadahadaladii nabadeed ee lagu qabtay magaalada Ankara. Falanqeeyaasha ayaa waxay sheegeen in wadahadalada Turkiga ay muujinayaan isbeddelka ku yimid dhaqdhaqaaqa awoodda gobolka, iyadoo Abiy Axmed iyo maamulkiisa lagu dhaleeceeyey ku tiirsanaanta dhexdhexaadinta dibadda halkii si toos ah ay ula xiriiri lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku doodayaan falanqeeyaashu in tani ay tahay calaamad muujinaysa daciifnimo ku timid istaraatiijiyadda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Itoobiya. Saameynta sii koraysa ee Turkiga ee xalinta khilaafaadka gobolka waxay sii wiqaysaa awoodda Itoobiya ee ah inay xakamayso sheekadeeda, waxayna xoojinaysaa mowqifka Soomaaliya ee khilaafka gobolka, ayay ku yidhaahdeen qoraalla ay soo saareen. Waxaa intaas ay kusii dareen in natiijada ka soo baxday wadahadallada Ankara ay dhabarjab diblomaasiyadeed ku yihiin dowladda Itoobiya, taasoo ay sheegeen inay si cad su-aal u gelinayso istaraatiijiyadda foga Itoobiya ee ku aadan gelitaanka Badda Cas iyo sidoo kale doorka ay ka ciyaarayso awoodda gobolka. Guuldarrada Abiy Axmed uu ku wajahay xalinta xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya ma ahan oo keliya inay wiiqayso saameynta Itoobiya ee gobolka, balse waxay sidoo kale sii xoojinaysaa shakiga laga qabo hoggaankiisa, iyadoo ay sii xoojinayso caqabadaha dhaqaale iyo sidoo kale juquraafiyadeed ee ka jira Itoobiya, ayay qoraaladooda ku yidhaahdeen. Abiy Axmed ayaa si kastaba dhaleecaymo culus wax uu kala kulmay heshiiskii Ankara, waxaana ay ku tilmaameen diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka in fashil xoogan iyo guuldarro arrintaas ay kusoo dhammaatay, Itoobiyana ay hogasho iyo ceeb u tahay wixii ka dhacay Ankara. Dhanka kale, senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda weerar culus waxay ku qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen in uu ku kacay arrin ceeb ku ah Soomaalida kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga.
Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, barana ka ah jaamacadda Minnesota, ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaaday in Soomaaliya ay ilowdo taariikhda kala dhexaysa Etoobiya, taariikhdan oo ah mid madow oo ku xusan dagaalo dhiig badan oo daatay iyo sidoo kale burburinta Etoobiya ee Soomaaliya. Senator Samatar waxaa kale uu ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodob ka mid ah heshiiska Ankara oo faraya Soomaaliya inay qirto dhiigga Etoobiya oo ciidamadoodu ay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxay ku tusaysaa dadka shirka Ankara nooga qayb galay in ay wax ku dhaceen garaadkooda amaba ay iloobeen wixii soo kala dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, ayuu yidhi. Su-aalo badan ayaa ka dhashay qodobkaas. Waxaa meesha laga saaray gabodfaladii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen Soomaaliya 2007 ilaa 2009. Ciidamada Etoobiya waxaa Soomaaliya laga saaray heshiiska dhex maray ra-iisul wasaare Nuur Cadde 2008-dii iyo sidoo kale ururkii bahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ee ARS la dhihi jiray iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Nuur Cadde ay hogaaminayeen. Etoobiya ciidamadeeda waxaa lagu xasuustaa in gumaad badan ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Qodobkaana wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a waxyaabihii sida weyn ay ugu doodeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa hadda u muuqataa in kadib heshiiskii Ankara wax badan ay isbedelayaan, dowladda federaalkuna ayba ilowday in ay miiska soo saarto xadgudubyada ciidamada Etoobiya ay geysteen, halka Etoobiya ra-iisul wasaarahooda uu ku doodayey in ciidamada Etoobiya wax badan Soomaaliya ay u qabteen, in dhiig badan ay u hureen iyo in Soomaaliya dhankeeda lagu cadaadiyey inay qirto nafurnimada Etoobiya ay u samaysay, iyadoo warmurtiyeedkaa Soomaaliya ay ku sheegtay in nafurnimo badan Etoobiya ay u samaysay wadanka Soomaaliya, ciidamadeeda ka tirsan nabad ilaalintuna wax badan ay qabteen. Intii xiisadu ay jirtay, dowladda Soomaaliya waxaa si weyn ay ugu eedeysay Etoobiya ciidamadeedu xasuuq baan inay geysteen, bedelkii laga filayay nabad iyo xasilooni inay ka shaqeeyaan iyo inay sidoo kale taabantaabaan kooxaha argagixisada ah, si gooni ah kooxda Al-Shabaab oo Etoobiya la aaminsan yahay in fursad weyn ay u abuurtay kadib heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilligaas oo howlgallo ballaaran dalka ay ka socdeen, deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalkana maleeshiyaadka kooxda laga saaray. Sidoo kalena dowladdu ay qorsheynaysa in la qaado wejiga ugu dambeeya ee howlgallada la doonayo koonfurta dalka in kooxda looga cirib tiro. Sida Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo sidoo kale dhinacyada sirdoonka caalamiga ahba ay qireen, kooxda ayaa dib isku dhistay inta ay jirtay xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhalinyaro badanna waxay ku qorata habmarin habaabina, iyadoo ka dhaadhicinaysa inay la dagaalamayaan dowladda Etoobiya oo duulaan kusoo ah waddanka iyo inay qaranka difaacayaan. Arrintaas oo dhalinyaro badan lagu qalday, kooxduna ay ku heshay awood ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaale intaba. Si kastaba, waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay dhaliilsan yihiin heshiiska ka dhacay Ankara. Sababta soo dedejisay waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu keligiis ka go-aan goosto Soomaalida inteeda kale, xilli horey dowladda federaalku marar badan ay ugu celcelinaysay in heshiiskaas oo qadiyadda Soomaaliya ku dhisan marnaba dowladdu aysan kala gorgortami doonin eena dowladda Etoobiya, ilaa iyo inta si cad ay u burburinayso MOU-gii Muuse Biixi ay la gashay, sidoo kalena ay raaligelin toosa Soomaaliya usoo dirayso. Etoobiya ku darso oo weli raaligelin kama bixin MOU-gaas, kamana hadlin. Abiy Axmed markii dib uu ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, Soomaaliya iyada ayaase warbaahinta marsiisay in luuqadda diblomaasiyadeed ee warmurtiyeedku ku qornaa laga dheehan karo in Etoobiya MOU-gaas ay ka tanaasushay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo wax laga weydiiyey halka MOU-gaas uu ku burburay ayaa sheegay warmurtiyeedka inay ku caddahay in Etoobiya arrintaas ay burburisay oo ay aqoonsatay amaba ilaalinayso madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xasuusin haddaynu dib ugu laabanno, mar kasta oo horjoogayaasha amaba hogaamiyaasha Etoobiya ay hadlaan ayna ka hadlayaan arrinta MOU-ga, kama tegi jirin mar walba inay ilaalinayaan waa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna aqoonsan yihiin iyo in ay ku faanaan in dhankooda kaalin weyn ay ka qaateen horumarka, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midowga Yurub ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiyey howlgallada amniga iyo difaaca ee Soomaaliya ilaa laga gaarayo 2027-ka bisha Febraayo 28-keeda. Tilaabadan waxaa ka mid ah saddex howlgal oo Midowda Yurub uu ka fulinayo Soomaaliya, sida howlgalka ciidamada badda Midowda Yurub ee Atalanta la yiraahdo, howlgalka tababaridda Midowda Yurub ee ciidamada Soomaaliya iyo howlgalka awood dhisidda Midowda Yurub ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa shaaca looga qaaday in go-aankan uu daba socdo dib u eegis istaraatiijiyadeed oo lagu sameeyey howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo ujeedkiisu ahaa in wax uu ka qabto caqabadaha amni ee soo kordhay iyo sidoo kale kor u qaadidda Doorka uu ku leeyahay amniga badda. Muddo kordhintan waxaa salka ay ku haysaa go-aankii hore ee Golaha Midowga Yurub ee Disembar 5-teedii 2023 ee ahaa in muddo kordhin loo sameyn karo. Ciidamada ururkan waxay diiradda saaraan awoodaha hay-adaha amniga Soomaaliya, bixinta la talinta istiraatiijiyadda, la talinta iyo tababarada, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada sugidda amniga badda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxay hadda xoogga saareysaa dhismaha ciidamadeeda badda si looga maarmo in ciidamo shisheeye badda ay ilaaliyaan, iyadoo la aaminsan yahay in wadamada ciidamadoodu ay joogaan biyaha Soomaaliya dhankooda ay iska daldashaan kheyraadka dalkeenna oo aysan jirin cid kale xisaabtanta, keliyana ay beegsadaan burcadbadeeda Soomaalida ee ka kacay kheyraadkeena sharci darada lagu qaadanayo iyo dhibaatada loo geysanayo doomahooda oo jariifku dhibaato badan ay ku hayaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.